In yar aan wada daawano muuqaalkan. Waa taliyaha, waa markaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Kan hadduu meeshan ku adkaado, u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa.
Waayahay, waan kusii doon doonaa muuqaalka oo dhammaystiran, welibana aada u faahfaahsan. Cabdulaahi Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada isku dayo waaweyn oo ku aadan in markaasi xilal kale lagu qancin karo Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo welibana xilkan laga qaado oo xilal kale loo raadiyo. Laakiin wararka hoose la helaya ayaa sheegaya in Cabdulaahi Sanbaloolshe haddii xilkan laga qaado uusan mar dambe dowladdan Soomaaliya xil uusan ka qabanaynin middan hadda jirta, sida wararka inta badan ay sheegayaan, in welibana sidoo kale qorshihiisa dowladeed ama dowlad dhiska ku aadan wakhtigan ay markaasi cawaaqib xumo la gelin karo haddii wakhtigan la keeno bedel ama xilka qaadis, taasi oo abuuri karto jawi kale siyaasadeed. Xanta ama wararka kala duwan ee wakhtigan imaanaya ayaa sheegaya in Cabdulaahi Sanbaloolshe la qorsheynayo in xil kale ka duwan kan lagu qanciyo, kanna markaasi qof kale loo magacaabo. Laakiin warka haddan inta badan la helaya ayaa sheegaya in markaasi aynan ku qanci doonin, ama markaasi tallaabadaas haddii ay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqdana ay markaasi wejigabax kale ay kala kulmi doonto. Laakiin qorshaha ugu aadan ee wakhtigan la joogay ay tahay xilli dhowaan markaasi uu gaaray Moqokori iyo aagageeda oo isagu furimo hore dagaalka uu ku sugan yahay. Waxaa sidoo kale jira in ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo ka shaqeynayaan xilka qaadistiisa Cabdulaahi Sanbaloolshe, tan isaga oo muddo kooban uu joogo xilkan, haddana se u muuqada in culeys weyn welibana ku aadan soo fuulaya, iyadoona markaasi ay jiraan siyaasiyiin si weyn ugula shaqeynaya madaxweynaha ama ku dhiirinayo in xilkan markaasi loogu qaado. Balse macda wararka Villa Soomaaliya wakhtigan kasoo baxaydo, wararka intooda ugu badan ee tibaaxayaan ay sheegayaan in culeys weyn ay saareyso Villa Soomaaliya qorshaha ama qorshihii ugu qaadi lahayd, iyadoo cadaadis ugu imaanayo dhinaca kale siyaasiyiinta, oo welibana sidoo kale dood adagna muddooyinkii ugu dambeeyaba ka dhex socotay halkaasi. Mana jirto warar kale intaasi ka madax bannaan, laakiin qorshayaasha ugu duwan ama markaasi ugu dhigsan ayaa ah in xilkan laga qaadi doono, welibana waqti koobanna markaasi loogu qaadi doono, halka markaasi isagana lagu qancin doono xilal kale ka duwan. Balse Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa u muuqda inuu isagana ku meel adeegaya ama uu diidan yahay in xilkan laga qaado. Haddaba wixii warar kale kasoo kordha xogaha inta badan ee kala duwan halkaasi kasoo baxida, inkastoo aynan ahayn kuwa markaasi lagu kalsoonaan karo, laakiin ay u muuqato inay hirgeli karaan qaarkood, halkaan idinkugula wadaagi doona si aynan kuu siigin wararkaasi iyo macluumaadka dhammaan marigeena muuqaalka aan ku baahin doono. Sii share garee, like garee, aragtidan qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.